Waxaan maqlay asagoo leh gacalisadiisa dibadda jirto, "Abbaayo, waa reer baadiyo, waan iskaga danaysanayaa, ilmahane waan ku sii haysanayaahoo waxba ma kala ogo. In ay uur ii yeelatane aniga ayaanban ogolaanaynin oo daawooyin ayaan siiyaa, ayadana war kama hayso." Markaan maqlay ayaa anigiina waxaan isku bedelay sida tan. La soco videoga bilow ilaa iyo dhamaad biidni illah, asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walba oo aada joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena Farxiyo Tawakal Family. Gacmo furan, niyad saafiya iyo qalbi idin jecel, asxaabta qaaligo inagu xiran. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekada maanta a idiin wado waxaa ila soo wadaagtay Mariaroon. Mariaroon waxay tiri: gobolada dalka gobol ka mid ah ayaa ku dhashtay, habareer. Waxay tiri: reerkeena dhaqaale ahaan wuu iska ladnaa. Aabahay wuxuu ahaa macalin dugsi qur-aan ayuu ahaa, xoolana waa aan lahayn. Falilaahi alxamda, da-deeda markay soo weynaatay ee 16 sano ee soo gaartay, waxaa la isiiyey nin. Ninka marka la isiiyey waa la ii guuriyey, meel kaloo aan deegaankeena ahayn ayaa lay dejiyey oo ninka meel fog ayuu iga soo doontay. Ninkii wuxuu i dhexgeeyey caruur asaga uu dhalay oo waaweyn oo ilaa iyo lix caruur ah, iyo wuxuu ii geeyey hooyadiisa oo qalqaali ah ama dhib badan, sodoh cirka Ilaahay kasoo riday ah ayaa la ii geeyey. Anigana aabahay wuxuu dhalay 10 caruur ah, afar gabdhood iyo lix wiil ayuu dhalay. Odayaasha macqan wiilasha ayay aad iyo aad u jecel yihiin. Gabadha aniga iga weyna nin oday ahaa la siiyey, xaafadda meel u dhow ayay deganeyd. Walaahi walaashay oohinteeda habeen iyo maalin waa la murugeysan jiray. Hadda ani ninkan laygu soo qasbay waa lay siiyey. Haddii la isiiyey xaaladii way isbedeshay oo reer xun ayaan cagaha la soo galay, oo cid xun iyo xaalad xun ayaan lugaha la soo galay. Haddaan lugihii la soo galay, ninka waa dilaa oo ushii oo ku saaro naftale kaa baxaysa mahane, gacantiisa kama badbaadaysid, orodna kuma dhamid. Adiga markaan toddobadii kasoo baxay, hooshii guriga ayaa ii bilaabatay. Cuntada kari, dharka dhaq, soo adeeg, xoolo oo lo u badanay leeyihiin, looda caanaheeda qaad. Haddaan hooyadiisa war intee ii dhahdo aan warkaas jawaab ka bixiyo oo jawaab oo markaas waxaana aniga aan rabin oo kale aan dhaho, waxaan eeda ama hooya saan waaye, asaga ayaa kasoo horeeyo. Lamber one, cuntada meesha lagu karinayane asagii iyo hooyadiisaba waa ay ku ag fadhiyaan. Digsiga markaa karisid agtiisa ayaa geynaysaa. Meeshii waan ku rafaaday. Cunto gooni hadaa cunaysa waxaa lagu leeyahay hunguri weynaa. Duqdii anigaa isku saxan ku guranayno, wax yar ayay noogu guraysaa. Waxay leedahay: "Nayaa, naag hadda lasoo guursadayaa tahay, cir weynida." Markii wixii yaray saxanka laga dhamaysta, ayada way ku darsanaysaa. Aniga marka waxaan sameeyaa, marka caanihii maadaama iyada ay ruxayso oo caanaha garoorta ah ama ciirta ah galbihii suuqa aan geynayo, suuq meesha ka dhawaa, markay caanaha ruxdo ee subaga ka baxsato ee biyo ku darto ee yidhaahda caanahan qaad ee dhiishi ee xirxirto, ayaan caano ka shubtaa. Lo-da asaa lisaayo, wax walba way tirsan yihiin. Dooraa joogta ama digaag, ukunta way tirsan tahay. Xaalad gaajo waxaan galay iyo dil. Ninka usha lo-da oo ku raacayo wiilashiisa raacaane, hool kalamaba laha. Gurigaasuu un taagan yahay. Cooskii la keeno dhinaca ka fiirina, wiil gaardameerku cooska ku keenaa. Caanaha markaa soo gado waa layla xisaabtamaa, dhiisha inta koombo ay qaado caano waa la yaqaanaa. Haddaan ku shilin oo shilin Soomaaliya aan dhaho waxaan kusoo cuno, waa iga go-an tahay. Xaaladaan galay, jirdilkii ninkaa u adkeysan waayey. Maalinaa jaanis u helaan kasoo dhuunta meeshii oo lacag ayaan soo xaday gaarayso 400,000 oo shilin Soomaali ah oo islahaa ku safar maalin Isniin ah oo soo dhaweyd. Intaas sanad waa la iqabaa oo hal maray hooyada imaaday. Hooyo dhibkaan ku jiri kara markaan dhahayne, aabaha yoo kuma qalino ugu yiri ee ugu dhahday. Adi lacagtii oo ninkan meel u taalay 400,000 oo ahayd ayaan jaf siistay. Tuulada gaari dameeraan horta kasoo raacay, gaari dameerkiyaa meel kaga degay, gaari kalaan raacay, meeshaan ka imaadaan aqaanaaye, gaariyaan raacay, gaarigii meelo igu dejiyey, gaarigii kalaan sii raacay, saan usii big lahaay.
Lacagtiina waan ku adeegtay. Suuq markaan tagay dhar la-aana haysay. Markii laysoo aroosay ilaa hadda dharkii laygu soo aroosaan haystaa. Labadii maraa igu kor caddaatay. Maxaa ku dhar kale iima iibinin. Wax walba waa xisaabtan. Qoryihii waxa lagu karin lahaa anaa doonaya, duudkay ku keenaa. Gaardameerka guriga jooga xitaa looma ogola in qoryaha lagu soo naa orod doona lile, dabka maa lagugu shidanaa xoogaaga. Adiga dharaan ku gadgatay anoo dharkeyga iyo waxayga wato, ilmaheynina waxaa gacanta usaa saara u gaday inkastoo ay koreen. Ayaa xili casar ah aabahayo guriga darbigiisa fadhiyo, dugsi qur-aan ayuu lahaan jiray aabahay, laakiin markaasiiti ma laha. Ayaan gurigii dalaq soo iri. Hadda saa u ekahay, Ilaaha og rafaadka duruufta waxa iga muuqdo. Haddaa imaada aabaan salaamay, aqalkaan iskaga sii gudbay. Hooyadayo qandha ma ahane tacbaan aha aqalkii galay. Haddaan galay, gabdho biyo aroorayaan hore ka raacay, ashuunkayga dhabar ka saartay, biyiyaan dhinaciyga ka doonay. Waa imaaday maqrib markii la gaaro, aaba i wareystay say wax u jiraan. Aniga waxaan dhahay, aaba adimii dhashay? Qoorta iga gooy, mindida xoolaha lagu qalo soo qaadee, qoorta jab iga sii. Aniga gurigaas ma u laabanayey, haddaadan i dhalinna ii sheeg. Hooyadee way ii baahan tahay, waa ujeedaa. Gabadhii heblaayo ahayd walaashahaa siisay, walaashiisoo weligeed ilmo dhalin oo hal gabar naga siiyey, anagana afar gabdhooda ahayn, mid waa la qabaa, mid waa cuuriyaan. Haye marka hooyaya oo muslim ah ugu dhawaad sariirtay ku kaduudsan tahe, adiga meesha rabtida wax ka cuneehe, ee dhakhtar ma geenaysaa, ma yeelaysaa adi? Aabahay markaa qayladii afka furtay, adeerkayo meesha ka dhawaayaa yimid. Wuxuu yidhi, gabadha maalintana laga aroosayay gabar faras ahoo nimanka tuulada joogaan dhan indhahaas u wada haayaanay ahayd. Gabadhiina maanta waa kana hal sanay maqneeday, guri muslim inay kasoo baxda uma maleysid, uma maleysid. Bal aan aragno ninka qabay inay naag ka maqan tahay in kale, ee gabadhan ammaanka ugu dadaal, ninkaasna looma celinaay. Shalaba adaa degdegay anoo wiilkayga siisa rabo. Waqtiga waa socday, waayey waa iskuray. Bil markaan joogay oo ninka iga daba yimid, hadda waa bil gurigeena markaan joogay oo qurux badnaaday, caano aan laygu canaadsanaynin cabay, cunto aan laygu gumaysanaynin cunay, gurigii gabar u noqday oo gabadha maskiinta oo gurgurinaysa oo walba jikada u gelaysa reerka, laakiin gabadha biyihiisa ma dhaamin karto, qoryo duurki kama keensan karto. Falilaahi alxamdiye, gurigiiyaan dhabdhaxay. Bil markaan gurigeena joogay anoos isku gadgadinayo, quruxdeydii iyo shacnigeyga la yaabo, ayuu ninkii yimid. Ninkii iyo laba odayoo wato haddoo yimid, meeshaa la gar dhigtay, aqalkiyaan gala, meeshaa ka dhageysanaa, aqalka banaankiisay fadhiyaan. Shaaxaa lasoo kariyey, shaaxayaa u keenay, cadiiskooda u keenay. Meeshaa inaan ka raystay aan istusooya, sasa hortiisa iskugu warwareejin weya. Waxaa la yidhi, aw macalinow iyo waran, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Baadiyaa naga maqneed oo baadidan baadi goob ugu jirnay, anoo baadidii meel ku ogaanine reerka u teginaa lahaa. Hadda dhowle maqlay gabadhii inay adiga kula joogto. Owal waxaa islahaa duurka kale mee gashay oo gabadha uur may leedahay oo ma carootay, saasaan ku fikiraayey. Wuxuu yidhi aabahey, bil dhalatay oo dhammaatay 30 beri ee gabadhan inta joogtay, gabaraa iga maqneed sooma dhihin. Xitaa gabadhaadii waa la waayey macalinoo, waa dhuumatoo waa dhuntay ima soo dhihin. Gabadhi adaan kugu ogaay, aday faraqaagu ku jirtay, adaa kuu guuriyo kuu nikaaxay, maxaa ii dhihi weysay markaa 2 beri aa weyday? Xitaa gabadhaadii waan la ahay, ileen baabuura lasoo raacaa, meeshaan waa la imaadaaye, aan wada baadi goobna. Haddii inta joogta aa aragtidne wixii qalad oo dhacay aan saxne, Maxaas soo dhiibaysay? Oday aftahanuu soo wataye aabahay intii inta laga maray, adeerkaya intaa wiil hooyaday u dirtay tirbaxbray, adeerkaa usoo yeer. Adeerkayo nimanka dhan isna ku aaminsinayo. Adeerkiyaa yimid, meeshii waa la gartamay. Gabarna ma idiin haynaa la yiri, gabaraa disheen oo dulaysateen oo say u taala maalinta imaanaysa iyo maanta laba naagay kala tahay. Ninkii nimankii nin kamid ah intuu soo booda halka soo foqdo, wallahi ana aqoon waay inay hiblaayo tahay camal ha dhaho. Haye, markhaati kale looma baahnaan lahay, ninkaana kuuma markhaati ah. Anaga gabadha reerka aan siino waan ku fiirinaa si sharaf leh, waa nooga soo doonatay, si sharaf leh waa kuu siinay, laakiinse bahalaa ku noqotay, dhibka korkeeda ku yaalay anagaa dhayanay. Ma fahantay? Gurigoodaasina ku faraxsan tahay, meher cid kaa rabta male, dalaaqdeeda bartaas iska dhig. Iyo waxaan dalaaqay male, iyo dalaaq cirki intay u jirtay u jirtaa iyo meeshaa la tagtay dalaaqlaan aragna. Waa laisku hanjabay. Habeenkii tuuladay dhinac ka seexdeen. Hadday tuuladii dhinac ka seexdeen, odayaashii iskugu yimid, faatixada loo maray. Waxaa layidhi gabadhaneyti maadaama sanad aa soo qabtay ee kaasoo sheegatay, hadda mar labaad ma la qasbi karo, iska soo fur. Adi faatax meherkeedi ma dhaaftay? Haa, sidii laygu furay, laba dalaaqaa laygu furay, waa lay furay. Allaahu akbar. Furiinkii alalaasnay qabsadee markii la dhahay heblaaye hebel hebel laba dalaq, carabkan samada ku dhejiyay tirino.
Aase hooyaday jiradii hilmaantee dharbaxay wab igu siisay. Hooyaday bishi ani aan la joogay bay xanuunsaneeday. Alxamdulilaahi, waa lay furay tiri. Garoobey ninba ninkuu ka xoolo badan yahay tuulada degan ha isoo doonto, kaas marabi. Waxay tiri ninba ninkuu lacag ka lacag badan yahay ayuu isoo doontaa. Markaasaa diidaha dhaa kana ani kana miya anfacaayo, kana ani kaasi ii ahaa aan leeyahay tiri. Anoo sidii isku gedgedinaayo ayaa waxaa timid aabe naag, haa, wiilka laygu dari doono aabahee abtu eh, waa sax, aabe naagay qaraaban yihiin ayaa u imaaday. Aabihii naagtaasne ilma abtii ilma eeda waaye ayaa timid. Intaysan markaas imaanin marka hore imaaday oo intaan lay furinoo bisha guriga aan joogay ah ayay imaaday oo danay tuulada kasoo yeelatay, kabacdina way laabatay. Haddii la isoo furay anoo maxaan ku dhahay kastoo markaas qurux badan oona la ifurin oo 20 beri camal joogo ee imaaday, 5 beri ay joogto way laabatay. Hadda waa la ifuray. Haddii la ifuray anoo haddana 6 bilood camal joogo ee soo laabatay. Hadday soo laabatay, haye gabadhii weli ma joogtaa? Haa, reerkii maka dabian? Haye basmila, waa loo kala faatixeeyey. Waxay tiri gabadheeyaan anaa rabo walaalkeeyow, maal waxaa rabtid sheego, wiilkeygii hebel ahaa ee saxardiid ahaa aa u rabaa gabadheyda, aa siisa rabaa ee wiilkaaga sootoo naa guursaday. Naagtii asaga, naagtii iyo maxaa ku dhahaaye gabadhii, naagtii iyo wiilkeygii iskuma wanaagsano oo gabadhii buufis cudur la dhahaa ku dhacay, dibadda ayay gashay. Waxay ka tagtay 3 caruur ah, 2 gabdhood iyo wiilay ka tagtay. Xaal ilmihii aniga waxaan iska qof gedisley ah oo meel ma fariisanaya waayo og tahay, ganacsiyaa laygugu duceeyey, gabdhihii adduunka geesihiisa ku kala fiirsanoo Xamar Raas Kambooni ilaa Raas Caseer kala degan, aan midba mar aan aadaa, tiyaa waa dhasha lay dhahay, tii wax ku dhacaanba aan aadaa. Hooyo guri fadhiisanaysa ma noqon karo, asagana guri ma fadhin karo, naagta waa isku xun yihiin, in la dalaaqana hadda wax yar ayay u xigtaaho. Maxaan ku yidhaahdaaye, waa kaasaa gabadhaana magaalay kuu degaysaa. Beri ka maalin ilmahaas wiilkeyga hadday naagtii dhoofsato, ilmahaas wiilkeyga asaa dhalay, beri ka maalin ayagana aabahooda u dacwoonayaan. Hadduu asana meesha tago gabadhaadi meeshay kuu taga, cudur dibiddibidow la dhahaaba aabahay faraqa looga xiray. Ha kuu ahaato oo haye dhahaa laygu dhahay warkayeel hooyada iyo haye xamaraa kuu fiican. Saxardiid waa nin reer magaal ah oo wax bartay oo saan ah, haye gabadhaydii eedadaa ku siiyey baa waa yahay. Waxay tiri waa soo tabaabushaysanaha aroosaan keenaa. Islaanta 5 berileyba soo maqneede, baawuur raashiin ayuu nuuc ayadoo wado, dharkii la xiran lahay boorso ku wado, dahab iyo adduunyo wado, gabarnimadeediiba aan la ii gadin ayay joog soo dhahday. Eedadiin waaye, aabbay qaraabo yihiin, ilma abtii ilma eeda yihiin. Alxamdulilaah, aroos tuulada dhan laiskugu soo baxay ayaa la ii dhigay. Arooskii haddii la ii dhigay, baabuurtee keensatale aa lagu joogay 10.